Qodobadii baa halkaa no wax dambe qodob ah ma jiro. Dhul qodob ma baahno, dastuur buu leeyahay, dastuurkaasaa lagu shaqaynayaa, dastuurkaasina Muqdisho yaallaa. Baarlamankii waddanka, baarlamankan horta xaaraanta maxay qabtaan? Baarlamanka wax kama hadlaan miya? Sanka dhukubsan wax la dhaama jiraan. Waddankan madaxweynuu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ra-iisul wasaaruu leeyahay, waa waxa weeyaan waa la yaqaanaa, waa Xamse, waa ninka halgamaaga ah. Baarlaman buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Shaydaan ha noo soo saaraan, waxay doona soo saaraan, ma jirto wax meel ah halkasaad ku xidhnaanaysaa walaale aysan ka ahayn ummadda dhinaca ka soo raacaysa. Gogashii sanka dhukubsan baan fidinayaa. War waddankan meeshan Garow waa laga kharibaa, waa naqaanaa annagu. Waagi hore wakhti baanu ulahayn, waa idin naqaanaa, waa fahansanayn annagu, waa naqaanaa waxaan weligayaanu ogeyn. Laba markay isku hagaagtaba Garow waa lagu kala tuuraa. Ma rabtaan waddan Soomaaliya hore u socda, mar waxaad doonaysaan inaa noolaataan oo ummaddaanna meel luuqa ay ku jirto. Waxa waa laysku fahmay. Ilaah baan ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud gogashaa iyo dhaqdhaqdaa hadduu aado oo waxa weeye meeshaas kaale madaxweynaha ummadda mayna sixirta.
Sidoo kaleet ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ugu muhiimsanaa kulan uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleet ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijsaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogashii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka ahba ee muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhaweeyey.
Waayahay, in muddooyinka soo socda arrimaha gaarka ah kuwa Soomaaliya kuwa kaleba looga arrinsada gogosha Garowe. No galka waxaa la geynayaa maxay? Laascaanoodaa la geeyey. Run hadday tahay garaadadana lagu geynaya, maba idin aaminayna annagu bahti bacdi halka waa in ummadda Soomaaliyeed meesha calankeeda laga xoreeyey kuwaas waa in la dhigaa. Waad baxaysaa walaale, habeen kaste Laascaanood baad tegaysaa. Kuwaasaan ku kalsoonaha annagu. Adeer, annagu haddaan ogaadeennahay welibana waanu caddaynaynaa niyahow. Meeshaas walaalle waa barti Talyaanigu ummadda Soomaaliyeed ka qarribi jiray. Dhal Talyaani baa tahay, halgamaagaannu ogollahay annagu. Waddankani halgan buu u baahan yahay, dhaqdhaq iyo gogol wasakh ah looma baahna walaal. Muddooyinka soo socda iyo muddooyinka soo kale iyo kii kale gogashaasaa looga. Maxay tahay gogoshan? Kolku kuraas baa loogu taliyaa. Wax gogol la yidhahdaa maba jirtaba. Waraa Dhulbahantow, meeshaan run haddii la sheegayo kuraas waa inaad dhigtaan. Annagu gogol ma garanayno. Kuraas waa inaad dhigtaan guriga cad ee Laascaanood. Meel Khaatimo laga kharibo oo idinka annagana laga kharibo oo Jubbaland laga kharibo oo Xamar laga kharibo, dee ma dhegaysanayna, dee lamana tegi karo. Mucaaradada aan ku kicinnana keligii baa ku filanba Soomaaliya. Waxa dhanba waxaa weye waa qalaabagadiyaya. Haa wallaahi, haddaan Xasan Sheekh Maxamuud kuu soo jeedsado oo arrintaa aad samayso, meesha waa lagu kala guurayaa. Xaafad walbana meesheeday tegaysaa. Waddan baan leenahay, webigii badda iskaga daraa baan fadhiisanaynaa. Ra-iisul wasaaradaas gebigiisaba waxa way birta ugu dhufaa baan leenahay. Haddii kale waanu ku afgebiyeynaaba, waabanu ku afgebiyeynaaba. Noosanka dhukubsan maxay tahay? Madaxtooyada ku taalla iyo waxa laga arriminaya Garowe waay ummadda Soomaaliyeed looga arrimin kara Garowe oo loo maray gogol baa halkan la dhigayaa oo halkaasaa muddooyinkan iyo muddooyinka soo socda ummadda Soomaaliya qodobo looga soo saaray. Na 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 na, waxa waa la isku fahmay walaale. Haa, tuulo tuulooyinku meel bay joogayaan, waddanka meel baa looga arriminayaa. Gurigaasaa Ilaahay u beegay. Ma annaga annagu fiilada ka dhignay xaafad Abgaal? Annagu markaan dhalanay xaafad Abgaal bay ahayd. Madaxweynina caawa waa Abgaal. Bartaasaa laga dhigi. Meel kale hadday aado ma jirto. Haddii meel laga dhigayana stateka cusub oo halgamaaga ah baa laga dhigaya. Haa, ma jidho walaale, ma jidho, ma jidho. Wiilal baa idin haya sanadka ma jeerteeno qaar gogoshaa la kala kaynaya fulaysan.
Muhiimsanaa kulan uu shir guddoominaya.
Ku dhalay fulaynimada iska daaya, soo dhexgala ummadda.